Waxaan baarlamaanku waa meesha doodaha lagu soo jeediyo, afkaarta kala duwanna lagu soo jeediyo. Wasaaradda maaliyadda markaa inaan idhaahdo shaqo wanaagsan baa wadan faa'iido ma aha. Waxaan ka filaynaa inaynu haddaanay noo keenin waa inaan weydiinaa. Marka waxa weeye, for example, reportkii hantidhowrka ka soo baxay ilaa imika cid ka hadlaysa arki mayno. Wuxuu caddeeyey xafiisyada dalka ugu sarreeya inaana wax xisaab celina samaynin. Cid ka hadlaysa arki maysid. Guddiga maaliyaddana waxaan ka filaynaa runtii inay arrintaas dabagalaan, inkastoo qoladii hore dabagashay wixii ku dhaceen ognahay. Marka isha Cali ka laalaadaa laga yaaba inay arkeen, laakiin waxaan leeyahay arrinta inaan laga hadhin weyn, leanna seebaan wuxuu ansixinaynaa haddaan tii hore meeshay martay aan la ogeyn. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye miisaaniyad markaan ansixinayno waa tii hore meeshay martay inaan ogaano. Arrinta ciidamada waa soo dhawaynaynaa, waa wanaagsan tahay, laakiin annagu waxa ku wanaagsanna waa ku ammaanaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa 50-kii dollar ee la ansixiyey sanad ka hor ee budgetkii hore lagu daray siday ku baxday iyo waxa ciidamada loo siin waayey in naloo sheegaa rabaa. 50-kaa dollar meeshay qabatay. Teeda kale, kordhinta la sheegayaa 50-ku waa ku jirtaa, waa 50-kii baarlamaanku sanadii xoogaa ka hor ansixiyey weeye. In xisaabaha sidaa naloogu sheegaan doonaynaa, sida ay xildhibaanadu sheegeen, si technical ah naloogu sharaxo dollar kasta meeshuu galayo, meesha loogu talagalay iyo lacagihii hore meesha ay mareen naloo caddeeyo ayaabaan ku talin lahayn. Marka waa mahadsan tihiin. Meeshan waa dad xildhibaanadii sharci dejinta weeyaan, guddiyo technical ah meeshan fadhiya. Waxaanu doonaynaa marka inaad waxbaa baxay iyo waxbaa na soo gelaya ma doonayne, see ku baxayso iyo see ku soo gelayso iyo sababaha miisaaniyadda loogu soo dari waayey in shaqaalihii sida la sheegayo shaqo abuur la sameeyo, dhalinyarada soo baxaysa kumanaanka ah maxaa loogu talagalay? Private sectorka aad sheegaysaanna waaba albaabadii baa u xidhmay, waa shaqaysan kari lahayn, leanna waxa weeye adeegii bulshadan jirin. Private sectorkii ma kici karo hadday ayna iska bixin karin, saad sheegtay, biyaha iyo korontada. Ma xukuumaddan baa mise shacabkaa loogu talagalay in iyakana laga bixiyo, loo fududeeyo private sectorka loo fududeeyo? Marka inaad noo sheegtaan runtii barnaamijkiina iyo lacagihiinu meeshay ku socdaan iyo meeshay ka soo galeen si technical ayaan u doonaynaa. Waa mahadsantihiin.
Maxamuud Mas.